Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay ka aargudan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyey ee dhanka nukliyerka, Muxsin Fakhrizadeh, oo shalay la dilay. Saynisyahankani barnaamijka nukliyerka Iiraan ayaa lagu qaarijiyey meel u dhow caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxaana sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas Iiraan. Wararka ay BBC ka qortay arrintaasi waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Fakhrizadex ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi ugu dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Absaar. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javaad Zariif ayaa cambaareeyey dilkaasi, isagoo ku tilmaamay ficil argagixiso. Saraakiil kale oo reer Iiraan ayaa waxay dhankooda dilkiisa ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay Israa'il oo ay ka dambayso. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani isna kama uusan gabanin oo waxa uu si toosa dilkaasi ugu eedeeyey inay ka dambayso Israa'il. Khudbad telefishinka si toosa looga baahiyey waxa uu ku hanjabay inay u argudi doonaan saynisyahankan laga dilay xilliga ay munaasab u arkaan.
همه اتاقهای فکر و همه دشمنان ایران.
Hay-ad kasta oo waxdarista iyo dhammaan cadowga Iiraan waa in ay dhab ahaan u ogaadaan in qaranka iyo mas-uuliyiinta dalku aanay falkan ka aamusi doonin. Xilliga ugu habboon iyo cidda ku habboon ayaa ka jawaabi doona faldembiyeedkan.
مسئولین مربوطه پاسخ این جنایت رو خواهند داد.
Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan ku dhici doonin godka khayaanada Israa'iil.
و همچنین ملت ایران.
Sidoo kale qaranka reer Iiraan waa mid aad u maskax badan oo isaga filan in ay fashiliyaan mu'aamaradaha ay sahyuuniyaddu maleegayso.
در دام توطئه صهیونیست ها بیفتند.
Israa'il weli kama aysan jawaabin eedaynta loo soo jeediyey, balse waxay hore Israa'il u sheegtay in Mister Fakhrizadex uu yahay maskaxda ka dambayso barnaamijka qarsoodiga ee nukleyerka Iiraan. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa rumaysan in Fakhrizadex uu ahaa shakhsi ka dambeeyey barnaamijka qarsoodiga ee nukleyerka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa falka lagu dilay saynisyahankeeda ku tilmaamtay mid jebinaya shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina mudan in la cambaareeyo. La taliyaha hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ballanqaaday inay weerar sida biriqda oo kale ah ay kaga argoosan doonaan kuwa isku dayaya inay abuuraan dagaal toosa.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo jeedinayay.
Haddaba qof noocee ah ayuu ahaa Muxseen? Yaase loo malaynaya inuu dilkiisa ka dambeeyo? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxa aan hordhigay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo waa ka faallooda arrimaha caalamka.
Muxsin Fakhri Zaada wuxuu ahaa nin khabiira oo laysla yaqaano oo nuclearka waxaan la yidhaahdo cilmiga nuclearka ee qumbuladaha laga sameeyo xariif ku ah. Waxaana ninkaa had iyo goor dadka yaqiinay sheegi jireen inuu yahay caqliga ka dambeeya barnaamij sir ah oo ay Iiraan doonayso inay qumbulada samayso, nuclearka ama qumbulada riya la yidhaahdo. Nasiib darro laakiin waa la dilay. Ciddii dishayna ismay sheegin, hase ahaatee fara badan baa laysu fiiqfiiqayaa, cidda u badanna waa la ogyahay. Marka isagu waa kaa, waxaanu la shaqayn jiray ninkan dee meesha haysta ee Ayatullah Khamenei. Siduu ku baxay sidaa weeye.
Waa tahay. Marka yaa ka dambeyn kara dilka noocan ah bay kula tahay?
Faraha lagu fiiqayaa, cid maanta ku dhaaranaysaa ma jirta ilaa maalinkaa maanta, laakiin farta waxaa lagu fiiqayaa Israa'iil baa farta lagu fiiqayaa. Israa'iil oo dadkaa farta ku fiiqaya ay intooda badani leeyihiin xiriir gaara bay la leedahay dowladda Maraykan ee madaxweynaha iminka jooga si tegi doona, oo waxay arrinta dadkaasi iyagu sheegayaan ay leeyihiin ninkan waxaa iminka loo soo dedejiyey dilkiisa waa nin muhiima weeye, intaan madaxweynaha maanta jooga aanu ka tegin in arrintaa lagu kaco. Fartana dee waxaa lagu fiiqaya Israa'iil weeye.
Ma jira weerar noocan oo kale ah oo horey loogu qaaday saraakiisha ka shaqaysa ee hubka nukliyarka Iiraan?
Horey u dhacday, cidina inta badan qiran mayso, laakiin laba gooro hore hadday u yar tahay waa dhacday oo sidaa loogu dilay niman khubaro ah oo cilmigan hubka waxgumaada aada iyo aada u yaqaana, oo uu farta markii dadkuna markaa markii la laayay uun dee loo arkay uun in arrintaa loo dilay. Dowladda qura ee maanta ahamiyadda siinaysaa midhkaasna inay tahay dowladda Israa'iil.
Dilka ee sarkaalkan sare muxuu u dhimayaa shaqadii kobcinta hubka nukliyerka Iiraan?
Dee kolley nin weyne meeluu ka baxay goldoloola waa soo gelaysaa, laakiin Iiraan horaa looga dilay culimo kale oo mawduuca naftiisa khubaro ku ah. Brogaraamkoodina ilaa iminka dee inta dunida ogtahay wax la sheeg sheegayo wax hoose dhaco uu ku sameeyey ma jirto, laakiin kolleyba un dee dhibaato gaara buu brogaraamka iyo dhammaystirkiisaba u keeni doonaa.
Marka saameyn ee noocee ah ayay arrintani ku yeelan kartaa siyaasadda Bariga Dhexe?
Aada iyo aad bay saameyn ugu yeelan kartaa. Iminka waraadaha halkan jira caawadan lafteeda oo laleeyahay Maraykanku wuxuu dhaqdhaqaaq geliyey xooggiisii badda ee joogay intoy Gulfkaa joogay, waxaana dhaqdhaqaaqa horkacaysa markabka weyn baa horkacaya ee dowladaha qaada, marka maraakiibta waaweyn ka mid oo Maraykanka. Dhaqdhaqaaqaasna dee un waxaa loo tirinayaa uun, ma garanaysaa, arrintan geerida ee meesha ku timi. Ilaa iminkada wax ay Iiraan sheegtay aan ahayn waanu aargoosan doonaan aan ahayn ma jiraan, mana wanaagsana bay ila tahay baba dee iminka bal horta in farta cid lagu fiiqo ama la yidhaahdo waxaasaanu berri samayn doonaa.
Dilkan ee loo geystay sarkaalkan sare muxuu u dhimi karaa xiriirka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo madaxweynaha la doortay uu sheegay in uu xiriir wanaagsan la sameyn doono Iiraan?
Madaxweynahan maanta meesha ka tegaya ayaa arrintan had iyo goor aad iyo aad u siin jiray, ahmiyad siin jiray culus. Hase ahaatee waktigiisa dhammaayo way iska tegayaa isagu. Madaxweynaha iminka la doortay Biden hor uu sheego, wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa programkii nuclearka ee aanu ka baxnay inaanu dib u jaleecno, inaanu dib u galno, inaanu xidhiirkaa hagaajino, inaanaan anagu noqon uun qaar diidaya, ma garanaysaa, meeshan in laga sameeyo nabadgelyo. Dad badani waxay iminka u arkaan oo arrintan arkaa inay madaxweynaha maanta jooga iyo maamulkiisu inay doonayaan inay waxay arkaan inaanay berri samayn karinin maanta sameeyaan, taasina ay tusaale u tahay geerida ninkan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo arrimaha caalamka ka faalooda. Qadka telefoonka ayuu iigu waramayey.
Facebook haddii aan eego, Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: dowladda Iiraan ee ku hanjabtay in ay ka argudan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay khabiirkoodii dhanka nukliyerka runtii waxba sooma kordhinayso, waayo Iiraanba waxaa lagu eedeeyaha, ayuu leeyahay, inay ku lug leedahay kumanaan dilal ah oo dalkeeda loogu geystay dad. Markaasi wuu mahadsan yahay. Waa dhegeyste ka mid a dhegeystayaasha dhinaca Facebook aragtidiisa noogu soo.